Ilmuna soo xidhiidhin, lacag iima sheegin, qof kale oo Aljasiira lacag iima sheegin, Fahad waxa la yidhaahdo lacag ii sheegay ma jirin. Wuxuusan garanaynin qaabka ay u shaqeeyaan ururada dagaalka ku jira. Ani shakhsiyan lacag uma baahna, maxaa yeele aniga mutadawac baan, nin mujaahid oo dagaalamayaan. Inaan lacag badan helo, qasnad xabada inaan helo, xogaa rasaasa inaan helo, in daawa inaan helo, kaba ciidan inaan helo, anigu kay dhaqaalo mahayo meli, intaasaba nooga fiican. Fahad Yaasiin aniga waxaan isbaranay barasho, waa ismaqalay, ismaana baran, cod baan iska maqlay telefoon. Waxay ahayd 2008-dii, maya, 2009-kii beledkeedii aan dhaho, bishii January bartamaheedii bay ahayd markii aniga asaga aan ismaqalay. Waxaan isku baranay Fahad isagaa soo wacay. Hadda kahor tiim baan wada shaqaynayna, gudaha soo galay laba weriye oo aan muddo wada shaqaynaynay. Labadaa weriye intaan xusuusnahay waxaan wada shaqaynaynay 63 maalmood. Howlo aada u muhiimana way nala qabteen. Cadowgu markuu ogaaday gudaha inay soo galeen, wuxuu qaaday weerar aan loo kala xaarin, ciidamadiisi aada culus buu soo qaaday si loo qabto weriyaashaas. Dagaalo fara badan baan ku galnay, weli isbishaal anay ila socdeen weriyaashu. Dagaalo aad u badan baan ku galnay. Meeshay joogeen intaasoo jeer bay ayuu dagaal ka dhacay. Laba nin aad u adag ahay, Jaamac Nuur nin la yidhaahdo oo weriye ah iyo Micraaj oo sawir qaada. Niman marka aad iyo aad u karti badan bay ahaayeen, calool adag, caqli badan, diyaarsan, oo muuqdo inay mararka qaarkood ku qanacsan yihiin dhexdayda haddii xataa wax ku soo gaarto. Marka mar walba nimankaas waan mahad celinayna. Nimankaa marka midaan wada shaqeynay waxay noo sheegeen marka dee Aljasiira meelahan East Africa in uu madax uga yahay nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Anu magaciisa markaasa iyaga ka maqal. Intii marka aan iyaga wada shaqaynaynay xiriir uu la soo sameeyey maanan ogeyn, aniga xiriir uu la soo sameeyeyna ma jiro. Waxaa iyaga xiriir la soo sameyn jiray, anigana aan mararka qaarkood isa salaanay, nin qeybta logisticada u joogay, siday noo sheegeen, oo la yidhi Abshir Bukhaari oo hadda ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ayaga marka way ambabaxeen, way guuleysteen, waan wada guuleysanay. Markaa kadib anugu waxaan howlgalladeydii baan iska sii watay, xataa dal dibadda maarata u baxay oo koorso ugu baxay. Soo laabadkaygii yaan gudaha markaan imid yaa waxay soo wacay, turaayaan isticmaalaynay, yaa lambar turaayoo kale soo wacay. Waan qabtay, wuxuu ii sheegay inuu yahay Fahad Yaasiin. Aniga markii soo kaaga horreysay intaasay ahayd, xilligaasay ahayd, 2009-ka bishii January bartamaheedii bay ahayd. Wuxuu igala hadlay marka laba qodob ujeedkiisu labaha qodob buu ahaa, laakiin mid salaan buu ahaa iyo inuu yidhaahdo waxaad si fiican u qeexday waajibaadkiina shaqo iyo mabaadidiina, si aftahanimo oo codkarnimo oo aad iyo aad u fiican baad u dhigtay oo dadkii oo dhan soo jiitay. Taa wuu igu ammaanay. Qodobka labaad ee igala hadlay wuxuu ahaa, waxaa jiray xilligii maxaakimtii ururo soo galay waddanka gudihiisa aan ka dagaalamayn. Ururadaas inay mid ahaayeen iyo inay laba ahaayeen iyo inay shan ahayn ma anaan kala garanin. Qaarkood dhexda dagaal ku qabsaday, meelahan caleen agagaarkeeda markay soo dhaafeen dagaal baa qabsaday, xabad baan kaga warhelay, ciidankana xabad buu ka warhelay, gurmad buu u sameeyey meeshi. Dee ciidankaa meel walba ka horgalay. Marka dee ciidan qayb uun innaga naga mid yaa lagu talagashanaa meeshii dagaalku. Marka ciidanka markay gaadheen dhinac bay ka galeen dagaalkii. Ciidankii hore dagaal kusii jiray iyagoon arag bay ka baxeen kuwii hore dagaal kusii jiray. Nin dhaawac bay ka carareen yaa ciidankeena marka yuu qabtay nimankii ay la dagaalamayeen ciidamada cadow. Ninkii baa marka wuxuu isu sheegay inuu ahaa urur Al-Itixaad way ka yimaadeen Xamar, halkana dagaal ku qabsaday. Ninkii ciidankeenaa soo qaaday. Markaa kadib ciidamadii uun socday isku dhacbaa iyo innaga ciidankeenni yaa ka yimid. Iyagaa laba nin naga dilay meel Afar Madow, ma garan karna sababta ay u dilahayeen, ee laba naft hore ay naga dileen.
Guryihiina way ka qaateen. Ma jirin wax dhacdo taa ka horreysa. Marka waxaan qabanay saddex ayaa ka mida mar dambe oo nin taliya uu ku jiro xarunta dhexoo markaa joogay admiraalkii Maxamed Cali Cusmaan yaa ciidankii qabtay ay geeyeen. Iyagii qoryahoodii buu soo daayay. Wuxuu yidhi annaga laba qori baa naga maqan, laba nina waad naga disheen, qoryihiina noo keenay, nimankana ka daba baxa. Waa la sii daayay. Arrinta way sii socotay. Halkii waxaa ka abuur marka isku dhac kale, isku dhacyadii way sii socday. Dagaal weyn baa wuxuu ka dhacay annaga iyaga dhexdanada, dhowr dagaal baa ka dhacday oo ciidamadii si googoos si aan qorshaysnay baa dagaal nooga dhacdhacay dhowr meelood. Annaga barnaamij nooma haynan hadda furin kala gallo iyo sabaan u geli karnana maba jirinba, iyagana ma garan karno oo kuwa yihiin. Kii wiilku noo sheegtay Al-Itixaad baan ahayn keliya un baan garanaynayba, magacyo kale baanan garanayn. Dib baan waxaan ka ogaanay weliba markaan anugu bannaanka aanu baxa maalmahaan soo noqonahay yaa waxaan ogaanay dagaalka gudaha ka socda ee lanala galay waxaa ku jirayay inuu yahay Al-Shabaab, laakiin maanaan ogeyn. Markii dambe caan bay noqotay inay Al-Shabaab yihiin, laakiin anaga maanaan ogeyn runtii. Dagaaladuna si baxsan bay u dhacay Shabeelle iyo aaggan Awaare iyo Dig iyo meelahaas dagaalada xoogooda ka dhacay. Waa laga xog roonaaday ciidamadaas, waana laga saaray dalka. Iyadu marka qaybo ka mida meelaha qaarkood oo sida weliba u badan dhankan Shabeelle ay weli ka jiraan iska hor imaadyo dhuumaalaysa way wadaan qolyahan isku dhacay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idin dhexdhexaadiyo, siduu hadalka u dhigay, idinkiiyo walaalaha kale isku dhacay.
Fahad Yaasiin baa marka kule dhexdhexaadin.
Waa Fahad Yaasiin. Ha, waa xiriirka weli samey. Waxaan ku yidhi laba qodob bay igala hadlay. Qodob inuu yidhaahdo si fiican baad hadasho iiga mahad celiyo saan u hadlay oo ammaano, iyo qodobka labaad oo ahaa waxaan rabaa inaan idin dhexdhexaadiyo walaalahaas kale ee dagaalku idin dhex maro.
Kuu mahad celiyo. Marka kuwa dagaalku dhex maro dhexdhexaadinaya Fahad Yaasiin, ma Itixaad baa mise Al-Shabaab?
Waa kuwan aan kuu soo bilaabay. Markii hore Itixaad ninkan aan qabanay baa noo sheegay inay Al-Itixaad ahaayeen, laakiin markii dambe intaan anugu bannaanka intaan ka soo noqon yaan xogta waxaan helnay
Waay. Inay Itixaad ahayn, Al-Shabaab yihiin.
Anuu markaan ka soo laabtay dibadda waxaan hakad ku sameeyey, waxaan howlgal yar uu joogay wax yar kooban ma malayn muddo bil meelahaas Soomaaliya, Guriceel iyo Dhuusamareeb ilaa iyo meesha la Gaalkacyo, mararka qaarkoodna laba jeer yar Boosaasan tagay. Ujeedaan kale hayna howlgal baan ku jiray dhaqdhaqaaq. Marka markii intaas way dhamaateen, ani gudoomiyaha jabhadda admiraalka Maxamed Cusmaan oo isaguna xagga ka yimid kore yaan isugu nimid Gaalkacyo. Gudaha saasaan ku galnay. Marka gudahaas xilliga aan gelin waxaan marka xogta aan helaynaa waxa dagaalkuna dhex maray inuu yahay Al-Shabaab. Runtii maanaan ogeyn hore.
Ma weydiisay mar kale Fahad Yaasiin qoladaas inay Al-Shabaab ahaayeen?
Aan ku wado marka wuxuu waxaan rabaa aan idinkiiyo walaalahaas inaan idin dhexdhexaadiyo yaan rabaa.
Waay.
Waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay, annagu runtii dee dagaal culus oo aanaan wax kale ku dari karin baan ku jira dhibkiisa le, inaan hadda furmo kala galay, inaan Soomaali la diranay iyo inaan dad kale muslaama la dagaalanay, annaga qorshaha naga waxaas maaha. Dagaalkan hadda muddo socda ma garan karna annagu cid xal ka keeni karta, ma garanayno madax iyo mas'uuliyiin loo noqdo oo lagala xaajoodo. Waxaan garanayna maaha. Haddaad adigu garanayso hadee la hadalo dhibaatada say u bilaabatay iyo say socotay intiina waan u sheegay, waan u sharaxa, dee xalka raadi waan ku yidhi. Wuxuu yidhi aniga iyaga waan qaadan karaa bi mas'uuliyaddaas waan qaadan karaa, ee adigu ma qaadan kartaa in oona lafsi buuxda ay dagaalka u joojiso oo heshiis aad u qaadato, ma awoodi kartaa buu yidhi. Ha, waan qaadan karaa waan ku yidhi. Way ii muuqataa inayna suuragal ahayn furintaas waddanka gudihiisa in laga wada shaqayn kara, suuragal ilama laba ciidan oo isku dhacday marka horena wada shaqayn fiican aan lahayn, aqoon isu lahayn, muddo bilaa dagaal dhex socday, rag badan ku kala dhintay, maxaabiis kala qabsaday, maxaabiis baa xataa jirta. Annaga ciidanka waan noqot meel yoocala la yidhaah, laakiin imayna u sheegeen ninba Shabaab, iyaga laftooda waxbay maldaxayeen. Itixaad bay u sheegtay. Lix qof bay ku qabteen meel la yidhaah Yoocaalo, aagan Dhagax Buur, waqooyi beri ka jirta. Sidii baan ku gudbinay ayaga lixdii ciidankeena. Markii la qabtay waan la hadal ciidankii, gudbi aan ku niri, dad baan u sii dhiibnay, waxaan ka gudbinay waqooyi.
Inay Itixaad yihiin baan u gudbinay.
Marka ma iyagii hubkooda gudbisay mise iyagoo keliya?
Maya, iyagii hubkoodiiba gacanta lagu dhigay, waan gudbinay. Dhaawac baa jiray xataa, iyaguna lix bay ahayd. Qabashadu lix bay ahayd, dhaawacuna lix ba. Dad ay dheheen uu noo adeegi jiro, odayaal heeryo caalo iyo dad maaragtay deegaanka ay deris lahay. Dadka laftiisa ma ogtahay, ciidan baa adeegsanaya, ma garanayaanba ciidanka Itixaad ba inayn oona lafayn way ogi ma wax kala xunba. Marka kuwii dhaawacaana dad baan u dhiibnay, waan daaweynay. Calaa qof baan u qorsheynay lacag, aan leenahay lacagtan hooyaa ku daaweeya, markay idiin suuragal noqoto inaad gudbisaan gudbiya. Intii kalena nooleydna sidoodii baan ugu gudbinay. Marka
Isagoo ballankiisa ma ka soo baxay marka idinku ballankiisa?
Marka wuxuu nagu yiri mas-uuliyaddaas waxaan ogaa inaan anagu qaadan karno ONLF, inaan qaadan karno haddii qoladan naga dhex baxdo. Mar haddaan ognahay inaan ciidan wax nagu soo kordhinayo oo dagaalkan qayb ka noqon karo, halgankan gobonimo doonka ku jiro wax ku soo kordhin karaan, oo bilowgiiba annaga ay naga bilaabeen baxabadiiba, socodkay socdeen ba annaga ay naga bilaabeen, annaga usoo gurubnay dhaawacooda haynay bay naga bilaabeen. Fasaxyadanadii iyo bugtadanadii xataa intay qaqabteen bay laayeen. Awaar halkan agteeda laba nin oo xanuunsan oo fasaxnay xataa ku dil. Marka waan ogaa inay gudaha ka howlgeli karin oonaan ka wada shaqayn karin, laakiin inay si nabadan ugu dhaafa. Waxaan ku rabaa annaga waa qaadanayna mas-uuliyadda. Haddaad adigu aad aaminsantahay inaad kuwa kala qaadanayso, okay, waxba kama qabnay galbaan.
Waay.
Aan isku soo noqono, waan baranay. Hal habeenoo kale ila soo xidhiir arrintii siduu uga hadlay iyo wixii horumar uu ka gaaray ayuu igala hadlay, inay xidhiidha iyo wada hadalla uu sameeyey, hawshiina ay meel fiican u marayso. Hagaaga ordan soo dhamaystir, idinku ma wada hadasheen arrintan sida qaatay, annaga dhinac naga diyaar baan nahay, heshiis aan galayna ma jiro, bal intii xabadda la kala joojiyo inay nimankan meesha ka baxaan anna qorshe annaga into ONLF kale oon anigu la wadaagayna ma jirinba, waa keligay. Bacdama aanan lahaa mas-uulkii ugu sarreeyay markaa ciidanka howlgelinaya, inaan markay meel dhow wax yimaadaan aan la wadaago ururka intiisa kale, laakiin bilowgan oo dee iska maaragtay hindisaha wejiga koowaad inaan waxba la wadaagin baan u arkay. Habeenkaana waraysigaasaan isugu soo noqonay, waxbaa ii qabsoomay, waxbaa ku jira, meel fiican baan soo gaarsiiyey idinka dhankiinu inahaasaan isniri. Aniga horta markii labadaa jeer baan soo qabay, labada habeen labadaba turaayaan ka wada hadlay, aqoon kaloon sugayn ma jiro.
Waay. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin intii waraysiga lagu jiray, intaana ka bixin wadahadalkiinii, inuu kula soo hadlay oo lacag $20,000 kuu soo dhigay Hargeysa, isla markaana lacagta diiday. Maxaa ka jira arrintaas?
Wuxuusan garanaynin qaabka ay u shaqeeyaan ururada dagaalka ku jira.
Waay.
Ani shakhsiyan lacag uma baahnayn, maxaa yeele aniga mutadawac baan, nin mujaahid oo dagaalamayana. Inaan lacag badan helo, qasnad xabada inaan helo, xoogaa rasaasa inaan helo, in daawa inaan helo, kaba ciidan inaan helo, laanu kay dhaqaale mahayo meli, intaasaa nooga fiican. Saa darteed baa lacag aniga shakhsiyan cidna ii siinaysa, isna ima dhihin lacag baan ku siinaya, cid kalena. Marka ururada markaas ku leeyihiin waxay ku shaqeeyaan, ku dagaalamaan dhigaal ama qaaraanbileed ay ka qaataan xubnahooda oo diiwaan gashan iyo tabaruca ay ka helaan dadka Soomaalida. Annaga weli qorshaano tabarucaad waxaan ka urursanay dadka Soomaalida, ganacsatada iyo saaxiibada kale isnaqaano iyo shacbiga annaga oo dee inta badan waxaan isticmaalaynay 85% ay ahaayeen xoolihiisa oon leenahay annagu xoolaha annaga ku dagaalamaynay. Marka haddii uu marka qof yidhahdo waxbaan ku siinaya, sabab aan u diidi karna maba jirinba, laakiin ilmuna soo xidhiirin, lacag iima sheegin, qof kale oo Aljasiira lacag iima sheegin, Fahad waxa la yidhaahdo oo lacag ii sheegay ma jirin. Inay Hargeysa ma tegin. Hargeysa waxay igu soo horreysay aniga aragtida Hargeysa waxay igu horreysay xabsiga markaan ka soo baxa. Yaan wareeggii aan Soomaalida ku sameynhayo waxaan ka bilaabay Hargeysa, oonu arkay inay ugu mudanto arrimo badan oo ii muuqda awgo. Xilliga noloshayda Hargeysa igu horreysay xilligaas.
Lacagta marka waxaa kama jiro uu sheegay.
Lacagtaas wax jira ma mana uu garanahayaba saan ugu baahan lacagaha markii ururadu ay helayaan inayn waxbaba diidin ay u isticmaali lahayn mar walba xoojin dagaal. Marka maba aanan diidneen, lacagtaas ma jirin, mid shaksina ma jirin, mid ururna ma jirin. Xiriir ka dambeeya labadaa jeer ee gudaha Oon aniga Fahad Yaasiin yeelanayn haba yaraatee ma jiro. Wax been wey, waxa kama jiraan.
Fahad Yaasiin wuxuu sheegay intii waraysiga lagu jiray, waa soo hadalka u dhigaya, Muqdisho markii aad tagtay inaad sida dadka caadiga ah oo la noolayd, tagaasida raaci jirtay, basaska raaci jirtay, xaafad deganayd, weliba Farmaajo markii la dooranayena aad fooxa ugu riday oo inta culamo u yeedhaa tiri ilaah Farmaajo kursiga lagu doortaa. Arrintaa maxaa ka jira iyadana ood ka dhilay?
Horta Xamar waan joogay, waxaan joogay markii la qabtay sanadkii labaad ee ii ahayd.
Qabashada ka hor baan ka hadlaya.
Qabashadeed ka hor 2 sanaan joogay Xamar.
Waay.
Mar baabuurta waan raaci jiray, laakiin bajaaj markaa maba badnayn baan umalay xilligaa. Hadda bajaajaan raacay ma garanayo, basaas baa jiray. Laakiin waxaan lahaa baabuur aniga aan leeyahay khaas yaan anigu lahaa badanaa. Mararka qaarkood anoo xidaaraysanay intaan baabuurkayga iska dhigo yaan basaska raaci jiray. Sidaas ceelasha biyaha ayaan deganaa mar oo reerii deganaa, mar kalena heer kale oo Gaalkacyo aan ka soo wareejiyo heer dambe ah yaan waxaan geeyey warshadda baastada ayuu deganaa. Marka anoo baabuurkayga wata yaan mararka qaarkood intaan iska dhiga baabuurka yaan basaska raaci jiray. Wax culaysa hadda dheeraada oo ii muuqdayna ma jirin, cabsi badan oo aan qabay ma jirin. Dowladdii xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, aniga khatar badan oo markaa aniga iyo ururka naga saarnayd mayna jirin. Waxaa jiray arrimo runtii in aan xuso aan jeclahay maanta oo ku aadanaa xilligaa iyo oona la fiday Xamar ugu noolay iyo dhacdooyinkii ka soo maray. Ciidanka anagoo dhaawacyo ka soo saarnay gudaha yaan Xamar ku daaweynay. 20 nafturay ahaayeen meeshan Baar Ubaxa gaarkiisa iyo inta u dhaxaysa meeshan Shiirgal Ofshaar meelihii la odhan jiray aagaas ay ahayd. Ciidankan nagaasaa sirdoonka dalku loo arkay meel un dad ciidan u degan yihiin, Shabaab iyo xuna aad baa laisaga ilaalin. Habeennimaa la weeraray meeshii, 20 nafta hore waxa badan ku yaalaan iyo afar gabdhood oo raashinka u karinaysa ayaa habeennimo aa la qaaday, xabsiga lagu shubay. Aniga habeennimo yaa madaxda ururkeed meesha joogtay nin ka mida isoo waca oo yiri wiilashii gurigooda waa la weeraray, meesha rasaas baa ka dhacday, kadibna dad baan u dirnay, wiilashii iyo gabdhihii waa la qaaday. Subax baan soo kalahay, howlgal badan baan galnay. Waxaan la xidhiidhnay madaxda dalka oo dhan baan la xidhiidhnay, si weyn baan u howlgalay. Waa la soo daayay wiilashii, 20kii wiil iyo gabdhahooda.
Mise maalmood bay xidhnaayeen?
Maalmo yar bay xidhnaay, asbuuc meelaha bay xidhnaay. 20kii wiil iyo afartii gabdhood ee haysay waxu karinaysay aan ka soo saarnay meesha, waa la soo daayay. Mar kale haddana afar wiil yaana laga qabtay, xabsigaa la dhigay, cadeymo iyo dhaawacyaa ku yaal. Mudday nagu qaadatay, ka badan bil ayay nagu qaadatay.
Intii ku hor aad ku sii daysay Haya.
Waxaan ka daba wareegnaba aan xidhiidhadaan samaynay, waa la sii daayay, dadkooday ka mid noqday. Waxaa kaloo jiray xidhiidh aan runtii lalahayn aniga weliba gaar ahaan aan lalahaa madaxda dalka aan lalahaa baa jiray. Hay-adda nabad sugidda xidhiidh baan la sameeyey aan lalahaa bilowgeedii. Markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay nin markaas joogay macaahidda xoogaha mid ka mid a hay-adda sirdoonka oo la yidhahda Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan Yuusuf Saahid maaha, Cabdiraxmaan waad garanaysa, yaan la xidhiiray. Isaga waxaana xidhiiriyo ka horrey dadka aqoon-yahanka ee waddanka jooga xidhiir la sameyn, shirar waaweyn baan la galay. Waxaan u baahnay inay taageeraan, fikir inay nagu taageeraan, tala inay nagu taageeraan, dhaqaale inay nagu taageeraan. Qadiyaddan aan u taagana waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. In badanna annagoo madi ah ayaan soo wadnay. Hiil baan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, garab istaag baan u baahannahay, aqoon-yahanka ra'yigiisa iyo taladiisaan u baahannahay. Arrintaas marka waxaa ka dhashay oo inaan xiriirkanagii u gudubto dhanka. Waxaa ka mid ahaa xilligaas madaxdii iyo aqoon-yahankii aan la xiriirin la tacaamulay Ra-iisul wasaaraha maanta dalka ka jira, Xamse Cabdi Barre, oo sabab u ahaa aniga Cabdiraxmaan inuu na xiriiriyo, isukaana geeyo, iskaana baro, iyo nin kaloo isaguna professor Bashiir la yihahday. Raggaasa si fiican Cabdiraxmaan waan kulannay hotel weyn oo magaalada Sayidka agtiisa aan sugnay, hotelka Sayidka in la dhihi jiraa waan ku ag yaalla. Baan shirkana koowaad ku galnay. Wax badan baan wada sheekaysan, dhowr jeer baan isku soo noqonay. Waxaan dalbaday inaan generaalka ciidanka markaa xukumay nabad sugidda, Tuur Yara nin inaan xiriir la sameyn. Anaa ka dalbaday. Cabdiraxmaan si kalsooniya buu wuxuu ugu tegey Tuur Yare oo ku yidhi ninkaas oo noocaas oo noocaas ayaa doonaya inaad isaragta. Annaga arrimaha noogu muhiimsan waxa weye waddankii waan joognaa, waxna waan ku leenaa. Qadiyaddan xambaarsanay waa qadiyad Soomaaliya ay leedahay, waa qadiyad 1513-kii ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed usoo halgamaysay, waa qadiyadda shantaa gees ee xidigaha calanka ka muuqda qaybka, waa qadiyad Xamarta joogta qaybka, qadiyad argagixisa ama waa qadiyad gobonimo doona oo xambaarsan hadaf iyo mabaadii iyo himilo Soomaaliya. Marka annaga qofkii nagu diiday inuu noo heliya waa gaar, laakiin sabab aan uga cabsano ma taha nalagu dilo annagoo gar leh, si garta raxana loo dilo haddii la rabo, sida nagu dhacday loogula dhaqmahayay dowlad goboleedyada iyo Xamar mararka qaarkood. Marka Cabdiraxmaan Tuuryar wuu gaarsiiyey fariintii, wuu aqbalay. Safar buu galay marka Sacuudiga, una maray qaraabadiis inay jirtay, laakiin waan isku day inaan xiriir kale mar un sameyn. Madaxda kale Soomaalida xiriir baan lalahay, xiriir Soomaaliya aan lalahay. Qadiyadeennuna haddii la dhuundhuunto, la isqarqariyo, way ka ballaarnayd. Wax dhuumasho lagu fulin kara maaha, hawl dhuumasho lagu fulin kara qadiyadaasi ONLF ay ku jirtay maysan ahayn. Ama idil ama idaa, waxa waad ila leedahay, fadlan waxaad igu caawin karto naf iyo maal iyo tala igu caawiyaan ogta. Marka madaxda inta badan marka saasaan xiriir ula lahay. Anoo baabuurkayga wata yaan meelo badan tegay. Ma ayna jeclayn madaxda qaarkeed in aan si babliga iyo fagaarayaasha isugu imaan, laakiin meelo gaar ah.
Maxay sababta?
Waddanka Etoobiya maamulaysa, sirdoonka Etoobiya buuxay, madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka buuxay oo deganaa bartanka Villa Soomaaliya ku taallay safaaradooda, hoteeladoo dhan bay joogaan. Annagu rag la yaqaano caan aanu. Marka inaan meelaha publica ah aan isku aragno runtii badanaa ma ayna jeclayn,
Meel gooni aad ku kulmi jirteen markaa?
ama xaafadahooda ama meel dadbanoo intiina lagu ballamiyo aan tegayna ugu jira.
Waay.
Marka annaga horta taas waana waan samayn jiray xilliga Farmaajo. Arrintan uu leeyahay Farmaajo Foox ugu rido qur-aan ku akhri.
Fooxa ugu rido.
Asaga Farmaajo waxay ahaayeen dad saaxiibo dhow bay ahaay.
Waay.
Kadib way kala guureen. Waxaan u malay hadda inuu uga jeedo inuu hadda ku dhibaateeyo. Hadda dagaal ma ogtahay, saaxiibka uu muddada badan la soo qaatay beri dhexdeeda markuu joogo buu kala guurka siyaasadda intuu u magac bixiyey wuxuu ka mid noqday 100% dad kasoo horjeeda garaacaya. Marka waxaan malay waa duulaan kalo.
Marka wuu ku xumaynayaa waxa kama jira.
Ninka Fahadna dabeecad buu leeyahay. Fahad waxaan isleeyahay waa nin asagoo cuqdalaysan oo Soomaali u buka qaan gaaray. Waxaad arkaysaa Muxudiinow xaalado badan oo sheeko dheer oo been ah oo la wada ogyahay oo musalsala uu ka abuuray. Waxaa ka mid ahaa Ikraam. Ikraam isagaa meesha joogay, hay-addiisa ayaa ka tirsanay, isagaa maamulaya, gacanta ku hayay, waa la waayey.